Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo shuruud adag ku xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu uga tanaasulo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ka digay kacdoon ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka dilaaca deegaanada Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay soo celinta xiriirkii xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyey dowladda Qatar inay dhaqaalo ku bixiso burburinta maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in markii ugu horreysa Muqdisho lagu qabanayo shirweyne caalamiya oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 40 dowladood, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo dacwad ka dhana Kenya u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo diyaaradii ugu horreysa oo cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib markii ay dowladda Soomaaliya qaaday xayiraadii dhinaca duulimaadka ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, Axmed Madoobe ayaa shuruud adag ku xidhay dowladda Soomaaliya si uu uga tanaasulo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland oo uu weli kusii adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland kadib doorasho ka dhacday 22-dii bishii hore magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo bishii hore ay markii saddexaad madaxweynaha Jubbaland u doorteen Axmed Madoobe, balse waxaa natiijada doorashadaasi ka biyadiiday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka ay magaalada Kismaayo ku qabteen doorashooyin kasoo horjeeday tii Axmed Madoobe loogu doortay madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii ay doorashadaasi dhacday waxa uu la kulmayay cadaadis xooggan oo kaga imaanayay dowladda Soomaaliya, waxa ayna dowladda Soomaaliya iska diiday in Axmed Madoobe ay u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland, iyadoo Villa Soomaaliya sheegtay in uusan jirin xilligan wax madaxweyne ah oo uu leeyahay maamulka Jubbaland, loona baahan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haddaba si loo soo afjaro khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya waxaa haatan la sheegayaa in uu shuruud ku xidhay dowladda dhexe ee Soomaaliya si uu uga tanaasulo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Shuruudan oo ah mid dhaqaale ayaa ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo waxay u sheegeen Garaad TV in Axmed Madoobe uu Villa Soomaaliya ka dalbaday adduun lacageed oo dhan 20 milyan oo dollar, taasi oo uu ku bedelanayo kursigiisa madaxtinimada ee Jubbaland. Qaar ka mid a xubnaha ku dhowdhow Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe siiso uu ka tanaasuli doono kursiga madaxtinimada Jubbaland, sidoo kalena uusan u tartami doonin madaxweynaha Jubbaland haddii ay doorasho ku celisa ka dhacda Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin dalabka ka yimid Axmed Madoobe oo ah in 20 milyan oo dollarka Maraykanka loogu bedelo kursigiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horay waxa uu u diiday waqtigii lagu guda jiray ololaha doorashada ee Jubbaland in uu markaasi ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada ee Jubbaland kadib dalabaad uga yimid xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha Itoobiya iyo Qatar. Balse haatan Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa in uu diyaar u yahay in uu la heshiiyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu arkay cawaaqib xumadii ka dhalatay xayiraadii dhinaca socdaalka ee lagu soo rogay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo iyo sidoo kale cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee saaran maamulkiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay wafuuddii ka qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarkiisa oo lagu waday 26-dii bishan inay ka dhacda magaalada Kismaayo, balse baaqatay markii la waayay cid kasoo qayb gashay, dowladda Soomaaliyana ay hor istaagtay dhammaan wafuuddii xafladaasi ka qaybgeli lahayd. Lama oga sida uu u hirgeli doono dalabka Axmed Madoobe ee ah in xukuumadda Soomaaliya ay adduun lacageed oo dhan 20 milyan siiso si uu uga tanaasulo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay soo celinta xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo kol hore xumaaday. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash.
Wakaalada wararka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa faafisay in ay labada mas-uul ka wada hadleen amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, hagaajinta xidhiirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo arrimo kale. Anwar ayaa Master James Swan u xaqiijiyey in Imaaraadku uu tixgelinayo muddo xileedka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Danjira James Swan ayaa bishii May loo soo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay cayrisay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjira Haysom, oo ay dowladdu ku eedaysay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxayna dhowr jeer faragelin ku samaysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo heshiisyo aysan xukuumadda Soomaaliya ka warqabin la saxiixatay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Somaliland, oo ay kala wareegtay ilaha dhaqaalaha ee maamuladaasi, sida dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, oo ay iminka maamusho shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiir Anwar ayaa ka dalbaday wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjiro James Swan, inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii xumaaday ee dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay diyaar u tahay in ay tixgeliso qarannimada Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso xidhiirkii labada dal si ay Imaaraadku usii jaan qaadaan howlihii ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hakisay gebi ahaanba shaqooyinka ay ka waday gudaha Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay hor istaagtay dhaqaale ay dowladda Imaaraadka Carabtu doonaysa inay ku qalqalgeliso xaaladda siyaasadeed ee dalka, lacagtaasi oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Imaaraadku waxa uu intaasi kadib joojiyey howlo u badnaa tababar ciidan oo uu ka waday gudaha Soomaaliya, waxaana iminka muuqan xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, marka laga soo tago xiriirro aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya oo Imaaraadku uu la leeyahay Somaliland iyo Puntland. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamulkii ku biiray Somaliland ee Khaatumo, ayaa waxa uu ka digay kacdoon dadweyne oo ka qarxa deegaanada Somaliland, kaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi. Cali Khaliif Galaydh oo horay usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ugu dambeysay xilkii madaxweynenimo ee maamulkii la magac baxay Khaatumo State, ayaa ka dhawaajiyey in ay Somaliland halis ugu jirto kacdoon dadweyne. Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay haatan ka niyad jabeen xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Biixi. Gallayr ayaa xusay in Somaliland ay qarka u saaran tahay kacdoon dhallinyaro, isagoo intaa raaciyey in haddii aan wax laga qaban arrimaha iminka taagan la isweydiin doono halka ay ku dambayso Somaliland iyo masiirkeedaba. Cali Khaliif Galaydh ayaa yidhi: "Ma doonayno Somaliland ay leeyihiin hal reer, balse waxaan u baahannahay Somaliland la wada leeyahay." Waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in aysan wax tixgelin ah siinin dhallinyarada kasoo qalin jabiyey jaamacadaha, wuxuuna sheegay intaasi ay keentay in ay ku dhammaadaan badaha, sida uu hadalka u dhigay siyaasi Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh oo maalmihii dambe eedeyn u jeedinayay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka xumaaday in Somaliland ay fulin weysay heshiiskii ay wada galeen sanadkii 2017-dii, markaasi oo uu Cali Khaliif Galaydh ogolaaday in uu meesha ka saaro maamulkii Khaatumo oo ku biiray Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu Cali Khaliif Galaydh dhowr jeer ku eedeeyey in uu ka cagajiidayo fulinta heshiiskii uu la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Silaanyo. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ka jawaabin eedeymaha isxigxiga ee kaga imaanaya siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in midnimada iyo masiirka Somaliland uu god kusii dhacayo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si weyn uga hor yimid baaq ka soo yeeray dowladda Qatar oo dhowaan ay u jeedisay dhinacyada siyaasadda ee isku haya Soomaaliya, khaasatan mucaaradka iyo dowladda federaalka oo ay baryihii dambe xiisad ka dhexaloosnay, taasi oo ka dhalatay xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu u dhoofo magaalada Kismaayo, balse laga hor istaagay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar inay dhaqaale ku bixiso duminta dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sidoo kale taageedho in la caburiyo mucaaradka. Qatar baaq nabadeed oo afka baarkiisa ah kama rabno ee waxaan ka dalbanaynaa in ay joojiso lacagta kaashka ah ee ay ku maalgelinayso dowladda Farmaajo oo lagu duminayo dowlad goboleedyada, laguna caburinayo mucaaradka, laguna laaluushayo hay-adaha dastuuriga ah ee la xisaabtami lahaa xukuumadda, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Qatar inay maalgelisay warbixin laga qoray xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Qatar waxa ay maalgelisay warbixin laga qoray xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya si loo qurxiyo sumcadda maamulka Villa Soomaaliya ee ay Qatar maalgeliso, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Qatar ayuu ugu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya, khaasatan dhaqaalaha gaarka ee ay ku bixinayso burburinta dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in Qatar ay dana dhaqaale ka leedahay Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali karin in dowladda Qatar ay afduubato ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Dowladda Qatar ayaa dhowaan ugu baaqday dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay meel iska dhigaan isqabqabsiga dhexdooda ah, islamarkaana ay si wadajir ah uga qayb qaataan dadaalada geedi socodka Soomaaliya. Waxayna sheegtay in shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka uu bisha soo socota ka dhici doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, diiraddana lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Balse hadalka kasoo yeeray dowladda Qatar waxaa si cad uga hor yimid, eedayna u jeediyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweyne caalamiya oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 40 dowladood, kaasi oo diradda lagu saarayo xaaladda dhaqaale ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay shirka caalamiga ah ee madasha wadatashiga Soomaaliya ee horaanta bisha soo socota ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, ayaa sheegay in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha taageera Soomaaliya iyo dowlado ka badan 40 dowladood. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhammaan lagu casumay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan inta uu socdo waxaa diradda lagu saari doonaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarada dhinaca amniga ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay, sida uu sheegay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud. Cabdulaahi Xaamud wuxuu sheegay in shirkan uu fursad weyn u yahay Soomaaliya, loona baahan yahay in ay taageeraan maamul goboleedyadu kana soo qayb galaan shirweynahaasi caalamiga ah ee horaanta bisha soo socota ka dhici doona magaalada Muqdisho. Inta uu shirkan socdo ayuu sheegay in looga doodi doono sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa kobcinta dhinaca dhaqaalaha, dib u howlgelinta kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka iyo abuuridda ilo dhaqaale oo cusub. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya la iska warsan doono, lagana wada hadli doono sidii dowladda looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo xoojinta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Shirweynahan caalamiga ee ka dhacaya Muqdisho ayaa fursad u ah dowladnimada Soomaaliya, maadaama iminka ay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay sidii dib loogu soo celin lahaa nidaamkii dowladnimo ee dalku lahaa. Dowladda Jabuuti ayaa dacwad ka dhana Kenya waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsaday in ay dalkiisa ku taageeraan tartanka kursiga aan joogtada ahayn ee lagu matalayo Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ku habboon tahay kursigaasi Qaramada Midoobay ee Afrika. Mudanayaal, kulanka 74aad ee uu golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay yeelan doono bisha Juun ee sanadka 2020 waxaa lagu dooran doonaa shanta dal ee xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga, kuwaasi oo shaqayn doona muddada u dhaxaysa 2021-da ilaa 2022-da. Mid ka mid a kuraastaasi waxaa loo qoondeeyey qaaradda Afrika. Marka sida ay qaaraddu isugu afgaratay, waxaa kursigaasi buuxin doonaa waddan ku yaala Bariga Afrika, sida uu dhigayo xeerka Midowda Afrika. Shaki kuma jiro in Jabuuti ay ka mid tahay musharaxiinta ururka u matalaya tartanka kursigaasi Golaha Ammaanka muddada u dhaxaysa 2021 ilaa 22, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: xeerka waxa uu dhigayaa in waddan kasta oo ku yaala qaaradda Afrika, ha yaraado ama ha weynaado, waxay xaquuq siman u leeyihiin inay xubin ka noqdaan Golaha Amniga iyo dhammaan guddiyada kale ee Qaramada Midoobay. Dowladda Jabuuti waxay si xushmad leh ugu baaqaysaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah golaha inay taageeraan musharaxnimada Jabuuti ee kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hadalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muujinaya sida ay dowladda Jabuuti kaga go-an tahay in ay Kenya kaga guulaysato loolanka loogu jiro kursiga Afrika ee Qaramada Midoobay. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer waxa ay fagaarayaal caalamiya ka sheegtay inaan Kenya lagu aamini karin kursiga Afrika ee Qaramada Midoobay, maadaama xiisada dhinaca xuduud badeedka ah ay dowladda Kenya kala dhexayso Soomaaliya, Kenyana ay haatan damaacinayso inay si sharci darraa ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya.
Jabuuti waxa ay sheegtay inay tahay dalka ku habboon in kursigaasi lagu aamino si ay isugu keento uguna adeegto kursigaasi dhammaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa u hanqaltaagaysa in ay kursigaasi hesho si ay meesha uga saarto damaca dowladda Kenya. Diyaaradii ugu horreysay ayaa caga dhigatay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii dhinaca duulimaadka ay kusoo rogtay garoonka diyuuradaha Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in diyaarad ka ambabaxday magaalada Muqdisho ay gaartay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kasoo qaaday rakaab. Sida ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala Garaad TV, ma jirin wax rakaaba oo diyaaraddu ay ka qaaday Muqdisho islamarkaana ay geysay magaalada Kismaayo, marka laga reebo shaqaalaha diyaaradda iyo qalab caafimaad oo ay siday. Diyaaradda ayaa waxay soo qaaday dad u badan shacab oo maalmihii ugu dambeeyey ku xayirnaa magaalada Kismaayo kadib markii dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay duulimaadyada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugnaa garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo markii ay diyaaraddu soo degaysay, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey in Kismaayo ay soo caga dhigato diyaarad sida qalab caafimaad, maadaama xaalad biniaadanimo oo aada u liidata ay ka dhalatay xayiraadii dhinaca socdaalka ee dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo. Dadka shacabka ay diyaaraddu kasoo qaaday gudaha Kismaayo ayaa la sheegay in maalmihii dambe ay halkaa ku xayirnaayeen, maadaama wax duulimaada uusan tegin maalmihii u dambeeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka laabatay amar horay uga soo baxay oo ahaa in uusan wax duulimaada tegi karin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdishona, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya, Master Kasar. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii WFP iyo maamulka gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen barnaamijka lagu taageerayo arrimaha la xiriira wax soo saarka dalka iyo shaqo abuurka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha barakacyaasha iyo sidii taageero dhaba loogu samayn lahaa qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish, iyo madaxa WFP ee Soomaaliya ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in la fuliyo mashaariic lagu garab istaagayo wax soo saarka beeraha iyo kheyraadka badda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay-adda cuntada Qaramada Midoobay ee WFP ee Soomaaliya oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay isla garteen in la siyaadiyo oo la dardargeliyo gargaarka dhinaca bini'aadanimada ee WFP ay siinayso dadka danyarta ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Wuxuu sheegay inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan dadka rayadka iyo sidoo kale shaqa abuurka iyo wax soo saarka dalka doorka ay ku leeyihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo dhankiisa ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen asaga iyo hogaanka WFP ayaa waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya si rasmi ah loo bilaabi doono shaqooyin hor leh oo ay WFP ka qabanaysa magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Wuxuu sheegay in ay dadka barakacyaasha ee ku nool Muqdisho iyo agagaaraheedaba u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo dhab ah, WFP na ay ka rajaynayaan in kaalintaasi ay buuxiso oo dadkaasi ay garab istaagto. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo noolayn lahaa boostada dalkeenna oo gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasiirka oo magaalada Jineefe ee dalka Switzerland kula kulmay guddoomiyaha golaha maamulka ee Midowda Boostada Adduunka UBU, ahna guddoomiyaha boostada Turkiga Kenan, ayaa waxa uu ugu horeyn uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba leh ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii 2011-kii uu dalkeena yimid madaxweynaha xilligan ee dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa sheegay in waaye aragnimada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigaasi usoo gudbiyaan, isagoo sheegay inuu rajaynayo in boostada Turkigu ay wax kala qabato sidii loo soo noolayn lahaa adeegyada muhimka u ah dhaqaalaha dalka, gaar ahaan waxyaabaha dalka ka dhoofaya.
Gudoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya kala shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah oo ka faa'iidaysata waaye aragnimada iyo xiriirka diyaaradda Turkigu ay la leedahay adduunka. Si looga midho dhaliya arrimahan, waxay labada mas-uul magacaabeen guddi farsamo oo ka shaqeeya sidii arrimahan dhex maray labada wadan loo dhaqangelin lahaa. Waan ku guulaysanay in aan ku soo noqonno masraxa UPU oo nalaga qaado cunaqabataynta, islamarkaana aan codayno markii ugu horeysay burburka kadib, laakiin in boostada dibadda loo diro waa hawl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon, isku xirka adduunka, kuwaasi oo aan looga maarmin walaalaha Turkiga inay naga caawiyaan, ayuu yidhi wasiir Canshuur oo intaasi ku daray in ay xoogga saarayaan sidii adeegan loo soo celin lahaa. Isgaarsiinta kadib, boostadu waxay noo tahay mudnaanta labaad, waayo waa fududeeyaha ganacsiga internetka, fududaynta adeegyada maaliyadda iyo in dadweynaha loo soo dhoweeyo adeegyada dowladda. Waxaan doonaynaa in aan dhisno boosto casri ah oo adduunka kala qabsata meesha uu haatan marayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhiya oo soo jireena, waxayna dowladda Turkigu ka mid tahay dowladaha sida dhabta u garab taagan Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.